Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa iyo taageerada xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Gabiley ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ku soo bandhigeen dhoolatuska iyo taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka Wadani.
Somaliland ha noolaato, qabyaaladdu ha dhacdo. Barnaamijka xisbiga ee ku aadan horumarinta qoysaska ciidanka iyo carruurtooda, sidii uu guddoomiyaha wuxuu inoo sheegay, waxaa 250% loo kordhi doona mushaharooyinka ciidanka oo ah aabbayaasha jiidda jooga. Waxaa la siin doonaa carruurta askarta caafimaad iyo waxbarasho.
Waxaan idinku ballan qaadayaa, haddii aynu nahay reer Gabiley, taageerayaasha halkan isugu soo baxay ma aha soo guurto, maaha soo guurtada. Waxaa had iyo jeer wata Kulmiye. Dadkani waa dadkii asalka ku ahaa Gabiley. Waxay taageersan yihiin oo lagu ballan qaadaynaa Waddani inay soo saaraan Cabdiraxmaan.
Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuu diiday danihii Gabiley ee ay ka midaysnaayeen ummaddani. Waxa weeyaan maanta campaign-ka nooca u wada haddaad u fiirsataan, waxaad arkaysaan maanta jilib jilib buu ugu furay dadkii xafiisyadii. Innagu taa waynu ka midaysannahay.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Waddani waxa uu u taagan yahay isbeddel caafimaad qaba inuu waddankan ka sameeyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi fadhiida. Hadduu soo noqdo mar dambe, Muuse Biixi unbaa Siilaanyo beddelaya, wax kaloo la qabanayaa ma jiro. Kulmiye waa Kulmiye un. Marka waxaan leenahay Kulmiye ha dhaco, ha dhaco, beddeluu.
Waxaynu leenahay xisbiga Waddani guul, guushayaale, guushayaale, Gabilayaale.
Xisbiga Waddani qorshihiisa iyo ballanqaadkiisa waxaa ku jira inuu gobolnimada Gabiley noqdo xisbiga suuro geliyey ee oggolaaday, ansixiyey. Taasaynu ku dooranaynaa. Qabyaalad xuma, qabyaalad la'aan baynu ku dooranaynaa, qabannimaynu ku dooranaynaa, diblomaasiyad iyo barnaamij siyaasi aynu ku dooranaynaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.